Mootada fara badan laba qayboodaan ka dhigaynaa. Haddii laba qayb laga dhigana jaamka waa yaraana, waxaas waa beenoobeen. Jaamka waa sidiisii. Hadda xilligan $15 soo bixiyey oo ah canshuurta bishi.
Ummaddii A iyo B markay maqleen waaba lugayeenbo, lacag ma haysanaa dheenno, shiida anag ka ah. Dowladdana bajaajileyga keliya ka adag tahay.
Magaaladu waa sidii, waa jaamkii. Hadda tarbuunkana waa jaam, maxayna ahaan isgoyska Howlwadaag waa jaam. Ma fahantahay? Wax isbeddelo hadda muuqdo oo A E B oo loo kala bixiyey oo mootooyin ku kala yaraadeen ma jiro.
25-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2023 oo maanta ku beegan waa maalintii loo asteeyey in mootooyinka ka shaqeeya gobolkani Banaadir loo kala saaro sumadda A iyo B, islamarkaana maanta ay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ay ka howlgelayaan mootooyinka sumadoodu ay tahay E. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya mootooyinka oo aan halkan kula kulmay waxay ii sheegeen in wax isbeddel ah uusan ka iman ciriirigii ka jiray waddooyinka magaalada Muqdisho. Kol horena maamulka gobolku ay sheegeen in lagu yaraynayo saxmadda iyo ciriiriga, sidaasna ay tahay in mootooyinka loo sumadeeyo. Sidoo kale mootoyleyda oo aan halkan kula kulmay ayaa iyagu waxay markaasi cabasho u direen maamulka gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in markaa wax laga dhimo canshuurta, maadaama waddooyinkii ciriir yihiin, wax isbeddelana uusan ku imaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay Risaala TV. Haddii aan ku bilaabo, magacayga waa Axmed Yuusuf Xuseen, waxaana la yaqaanaa guddoomiyaha bajaajleyda Soomaaliyeed. Intaas kadib, haddii aan ka warbixiyo maanta isbeddelka jira, maadaama ay shaqo bilaabeen mootadii xarafka E ama midabka jaalaha E, wax isbeddeloo muuqdo maanta aan sheegi karna maana arag. Magaaladu waa sideedii, jaamkii waa jiraa. Isgoosyadii magaalada jaam ahaa jira waa sidiis. Isgoyska Bakaaraha, Tarbuunka, Saybiyaano, jaamkii sidiisi waa. Marka waxaa haddii lagu andacoonaya ama dowladda ay ku andacoonaysay mootada fara badan laba qayboodaan ka dhigaynaa, haddii laba qayb laga dhigana jaamka waa yaraana, waxaas waa beenoobeen. Jaamka waa sidiisii. Sida midda kale, hadda waxaan bixiyey $15. Hadda xilligan $15 aan soo bixiyey oo ah canshuurta bishi. Marka canshuurtiina nagalama dhimin oo wax canshuurta isbeddel xaggeeda ma jiro. Qiimihii mootada lagu raacayna waa lagu raacayaa. $1 meesheed waa $1, meesha nus doolar waa nus doolar, meesha $2 waa $2. Yacni qiimo isbedelay oo la leeyahay maanta qiimihii sarakaca ku yimiday mootadii, maadaama laba qayb ay noqotay, 15 maalmood qofka oo shaqaynaa, qiimihii hore waxa laga bedelo sarakaca ku yimaado, dadweyne waaba naga diideenba. Hal doolarna ku raaci jiran iyo halka doolar ma bedelayo taagan yahay. Midda labaad, jaamkiina waa sidiis. Yacni waxaan anaga islahayn maadaama mootadii laba qayb laga dhigay wuu isbedeli doonaa jaamka. Isgoyska Bakaaraha waa ciriiri. Tarabuun hadda daqiiqada ka hor Tarabuuna soo maray, ciriiri waay, waa ka soo kala wareega xataa.
Niyow, maanta horta 25-ka bisha ay tahay labaatan oo 2023-da. Niyow, horta dowladda mashruuc go'aanay soo dejisay, go'aankay soo dejisay waa qaadanay. Waayo waxay dhaheen mootooyinka A iyo B aa laga kala dhigaa. A iyo B haddii la kala dhiga nidaama maaha, jaamka oo yaraaha ay dhaheen, nin kastana oo shaqaysana. Niyow, dowladda go'aanka soo dejiyay aniga marka u hoggaansanay, wax isbeddela oo imaad oo ilaa abuurta male. Waxay dhaheen maalinta ay shaqayso magaalka nadiif waaye, wax la arki maayo. Aniga hadda waxaan ka imaaday suuqa xoolaha ka imaaday, waxaa soo mar baar wax jaam waay, balaagsi soo maray jaam waay, Tarbuunka hadda ugu horey waa kana jaam waay, waaw jaamkii lahay wuu kala yarahaya aaw. Ummaddii A iyo B markay maqleen waaba lugayeenbo, lacag ma haysanaa dheenno, shiida anag ka ah yaa iyadoo intii sidii ay tahay wax isbeddela oo muuqday oo ilaah abuurtay ma lahan. Dowladdana bajaajileyga keliya ka adag tahay, waayo ummaddaas kale uma jeedaan.
Mideeda kaleeto waxaan leeyahay guddoomiyaha amarkiisa waa qaateen shacabkan inuu tixgeliyaan aan ka codsanayna mar labaad codsigooda ayagana ay soo jeedinayaan. Marka waxaan leeyahay Madaale guddoomiye, soo dhawow, amarkaadi waan qaadanay, annagana codsigan inaanu tixgelisood naga dhintid canshuurta, maadaama $15 aan bixinayno bishana 15 bil la nasanayo. Annaga $15-ka waa bixinay, haddana waddooyinka way xiran yihiin, maalin waa seexanaysaa. Arrintaas culeysaa nooga imaada annaga ahaanteenna.
Maadaama mootooyinka A B loo kala saaray, maantana mootada ee keliya u shaqaynayso, maxaa dhaliya isleedahay ciriirigan tirada badan?
Wallaahi waxaa kolley dadkii waxaa dhaliyay qof waliba ileen berri uu nasanaa qofka. Maanta wuxuu ku qasban yahay labada maalin wuxuu shaqeynaya maanta shaqeeyo. Saasaa dadkii u soo wada dheelmadeen. Haddana dadweynihii dadka waa dareemaysaa waddanka waxaa iska jiraan xaaladaha iska jiraan. Waxaa dhacda dadki inay jeebkoodii waa dareemi kartaa, haddana aqri mushaara dadka iskaga jiraan. Waxaad moodaa qofkii inuu iska lugay ama BL oo iska raac, maadaama meeshii uu $1 lagu tegi jiray $1 bar la dhahayo, waa dareemi kartaa.
Magaaladu waa sidii, waa jaamkii. Hadda tarbuunkana waa jaam, maxayna ahaan isgoyska Howlwadaag waa jaam. Ma fahantahay? Wax isbeddelo hadda muuqdo oo A E B oo loo kala bixiyey oo mootooyin ku kala yaraadeen ma jiro. Ma fahantay? Niyowtadii kale dowladdu waxay dhahday A B la kala baxshay. Anaga 15 maalmood aan maxayna aan shaqaynaynaa. 15 maalmood maxayna ahaan ii sheeg, canshuurtuna waa sidii.
Aniga mootooyinka gurina kuma xaroodaan oo garaashay ay ku xaroodaan, waa maxayna si lamid ah oo canshuur ayadana wax isbeddel ah ma jiro. Marka dowladda maxaynahan qorshahan waxaan ka codsanaynaa, inkastoo A E B hadda maxaynahan oo hirgelay oo laleeyahay waa shaqaynayaan, in canshuurta, aniga dad shacab waa nahay, maxayna canshuur bixiyaal ah, in ay noogu naxariistaan sida canshuurta hadda waxaan dhiibayno inay nusqaan ay noogu sameeyaan maxayna aan ka codsanaynaa. Ay jaamka jirane waxa waaye maxaynahan, inkastoo tooka aniga aan leenahay, jaamka jirane inay isbeddel ay wax ku sameeyaan taraafikada ee shaqeyso. Taraafika maxayna kama shaqeyso magaalada haddii xaqiiqada wax laga hadlo.
Inta badan waxaad mooddaa inuu hirgelay amarkii ka soo baxay gobolka Banaadir ee ahaa in markaa mootooyinka loo kala saaray A B, maantana ay shaqaynayaan mootada nooca loo yaqaano eeda. Waxaana markaasi sidoo kale marka aad marto waddooyinka Muqdisho sidoo kale aad dareemaysaa inuu jiro ciriiri aad u weyn, taasoo dadka qaar ay ku warramayaan in uusan jirin wax isbeddela marka loo eego xagga saxmadda iyo ciriirika waddooyinka. Cabdirasaaq Muuse Axmed, warbaahinta Risaala, Muqdisho.